Maalmihii lasoo dhaafay Garowe waxaa ka socday tababar muhiima oo la xidhiidha barista xirfado iyo waayo aragnimo ku saabsan biyogelinta magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Saraakiil ka socota maamulada biyaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay u joogay magaalada Garowe si ay uga qaataan shirkadaha biyogelinta khibrad aqooneed la xidhiidha horumarinta biyaha magaalooyinkooda, maadaama Puntland ay kaga horeyso maamulada dalka adeegyada biyaha iyo korontada. Nuwaka oo matalaysa shirkadaha biyaha magaalooyinka Puntland ayaa muddo dhowr cisho ah khibrad qaadashadan ku bixinaysay magaalada Garowe. Maamulaha shirkadda Nuwako, Axmed Abshir Surato Bakuuke, ayaa hortayda fadhiya.
Sidaynu ogsoonahay, qaranjabkii Soomaaliya, markii dowladdii Soomaaliya burbudhay, waxaa la burburay dhammaan adeegyadii dadka loo hayay oo ay dowladdu u haysay. Dabadeed waxaa samaysmay dowlad goboleedyo ay ugu horeysay Somaliland iyo Puntland. Dabadeedna dowladdii dhexe baa inoo samaysantay Puntland. Marka waxay noqotay, marka loo eego maamulada kale oo Soomaaliya dowlad goboleedyada ka jira, dowladda ugu faca weyn. Kuwa kale hadeer weli waa kuwa samaysmaya, waa emerging states. Marka had iyo gooraale waxaa Puntland loo soo doontaa khibradihii ay dowlad goboleedyada kaga horeysay in ay wax ka kororsadaan. Way yimaadaan, waxbarashada loo yimaadaa, caafimaadka loo yimaadaa. Hadda adeega biyaha ee la hayo, waxaynu ognahay dee Kismaayo iyo Baydhabo markii dowladdii Soomaaliya jidhay, magaalada Garowe way ka horeeyeen, laakiin haddana burburkii baa dadkii simay. Ciddii burburkii gadaal wixii ka samaysmayna, dee Puntland waxay ahayd maalmihii ugu horreysay.
Maxaa marka maxaad dheertihiin oo aad ku kordhiseen saraakiisha ka socota Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo khibrada oo ay idinkala laabteen?
Waxyaabaha aanu aan ay haddeer nooga kororsadeen oo particularly noogu yimaadeen waxaa ugu waaweynaa in nidaamka waxaa la sameynayay shirkado cusub oo Kismaayo iyo Baydhabo laga sameynayay oo ku shaqeeya shirkadaha wadaagga la yiraahdo oo public private partnership, oo dowladda iyo ganacsatada private-ka ay wadaagaan. Marka nidaamka triple B-ga sida uu u shaqeeyo waxyaabaha inaga kororsanayeen buu ahaa. Sidoo kale nidaamka shirkaddu u shaqeyso administrative-ka ah iyadana khibrad bay naga kororsanayeen. Waxay kaloo naga kororsanayeen Garowe biyaheeda waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo nidaam biyo smart meter oo dadku prepaid ay ku gadanayaan, intay lacagta qadimaan kadibna adeega biyaha loo sideynayo, hadhowna uu ka go'ayo, oo saacado smart meter ah baanu magaaladii keenay, haddana lagu wadaa oo ku socda. Saacadaha smartiga ah haddaan ka warramo, saacadaha smartiga waxay u shaqeynayaan in marka biyaha la xirayo iyo marka la furayo si remote ah computerka iyo mobileka inta systemka laga access gareeyo laga xiri karo. Nidaamka waanu tusnay qaabka uu u shaqeeyo. Runtii wixii cajiibka ahaa aanu aragnay wuxuu ahaa markaanu nidaamkaa tusnay, agaasimaha guud oo wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya wuxuu yidhi meelo badan oo Soomaaliya ah iyo caalamka kaleba waan maray buu yidhi, oo xitaa wuxuu yidhi Soomaaliya meel ka baxsan waan deganaa mar, weli ma arag buu yidhi nidaamka biyaha oo systemkan u shaqeynaya. Korontada waan arkay buu yidhi, laakiin biyaha oo systemkan u shaqeynaya waa markii ugu horreysay, waxaana ku arkay buu yidhi Garowe. Marka maasha Allah, waa horumar aynu gaarnay. Insha Allah Soomaalida kalena dee waynu u rajeynayna, waaba inagaa barayna inay gaaraan insha Allah. Iyagu marka dee waddo raf ahayd oo aynu kasoo gudubnay oo qorijab lahayd iyagu maanta mari mayaan, waxaynu u tijaabinay bayna ka qaadanayaan insha Allah.
Saa xustay, dowladdii Soomaaliya magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo way ka horreeyeen Garowe iyo halka ay khibradda usoo raadsadeen. Horey marka biyogelin uma lahaan jirin?
Way lahaan jireen, laakiin dee sidaan horeba u sheegay, qaranjabkii Soomaaliya wax walba waa la jabeen waana la burbureen. Dib bay magaalooyinkii kasoo kabanayeen. Magaalooyinkii kala horreeyey waagii dowladdii Soomaaliya oo dhexe, markii qaranjabku yimi waa la sinmay.
Haddana dib baa dowladnimadii u asaasantay oo dee dowlad goboleedyadii marka la yidhahdo, marka Puntland waxay noqotay dowladdii ugu horreysay iyadii Somaliland oo samaysantay. Saasaa marka adeegeedii ay dee dowlad goboleedyada hadda samaysmayo emerging stateska ah ay marti ugu noqdeen inay khibrad ka kororsadaan.
Maxay hadda maxay ka gudbayaan oo aad kaga duwantihiin idinku?
Hadda waxay ka gudbayaan shirkado private ah oo gaargaar loo lahaa bay ka gudbayaan, waxayna u gudbayaan nidaamka hadda Puntland inta badan ku shaqeyso oo ah Triple P, public private partnership, in adeegii ay wada hayaan dowladdii iyo ganacsato gaar ah oo isu tegay ay adeegyadii biyaha iyo hayaan. Taasay ka gudbayaan. Marka nidaamka Triple P-ga buu ahaa particularly waxay u yimaadeen sida uu u shaqeeyo.